Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Radio Mustaqbal soo dhawaada. Waan kaga mahad celinaynaa xiriirka nala soo samayseen iyo inaad la wadaagtaan bulshada wixii ka jira degmada Guriceel. Waa mahadsantahay walaal. Marka hore haddaan ku hormaro degmada Guriceel, ammaankeedu hadda waa 100%. In ammaanku sugmana waxaa kala shaqeeya ciidamada booliiska shacabka degmada Guriceel. Tan kale, markaan horay u fulo, ciidamada booliiska waxay shacabka mar walba ku wargeliyaan, fahansiiyaanna in ay qof walba oo qof wax ka tabto, ama maal ha ahaato ama dhib kale ha ahaatee, inay kusoo dacwoodo laamaha amniga, xadgudub kalena aysan geysan, ma fahan?
Waa gartay.
Marka shaqooyinka aad hadda arkaydaan waa shaqadii mar walba booliisku qaban jireen. Dad un baa baraha bulshada lasoo wadaagay maahana, mar walba xoolaha la kala wareejiyaa oo lasoo dacwoodaa oo bulshadu ku wanaagsan tahay amniga. Cid xadgudubtana ma jirto, ma fahamte?
Waa gartay. Tii u dambeysay maanta aa qabateen sidee ahayd? Bal nooga sheekee.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa soo dacwooday yarka la yidhaahdo Cali Nuur Kabayre oo usoo dacwooday saldhigga booliiska degmada Guriceel, isagoo dacweynaya yar kale oo la yidhaahdo Axmed Cabdulle Faarax, ku sheeganayo xoola oo maaragtay geel ah inuu ka hayo.
Waa gartay.
Geelii marka waa soo qabanay. Labadii nin xoolay isku hayeen ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay, saldhigga booliiska la keenay. Ayagiina waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Maxkamadda markii la geeyena oo booliiska cadeymihiisii booliiska oo maxkamad xukumin u sameeyo, maxkamaddii la geeyey, maxkamaddii baa soo xukuntay xoolihii. Waxaa loo xukumay ninkii la yidhaha Cali Nuur Kabayre, ma fahan?
Waa gartay. Marka ma labada nin unbaad soo xirteen mise geeliina waad soo xirteen?
Xoolo lama xiro, waa wax la isku haayo. Labada ninaa isku haysay. Marka ciidamada amnigu waxay keeneen saldhigay keeneen, maxkamaddu waa aragtay waxa la isku haya, ma fahan?
Waa gartay.
Marka xoolo la xiray, xoolo maaragta ma waa xoolo maal haysto waay.
Waa gartay.
Qasba la keeno oo labada nin lagu kala saaro, nin la siiyo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Yacni inta hawsha socotay, yacni geelii saasaa u hayseen, maadaama aa hawsha dhan gacanta ku haysaan, geeliina saasuu gacantiina ugu jiray.
Haa walaalow, saasaa geelu gacantanada ugu jira, ma fahanti?
Waa gartay. Kadib maxaa samayseen?
Waa maxkamad markay dhamaatay, Caliyaa lagu wareejiyey geeliisii, wuuna kaxay.
Marka ma sidaasay ku dhamaatay mise ninkii ninka geela ku haystay iyana si kalaa yeesheen?
Waa mahadsantahay walaalow. Mar haddii markii lakala ninkaanu xoolihii la isku hayay maxkamadda ee kala saartay, kanna waxaa la yidhi hadda waa laga xukumay oo waxaa la yidhi xoolihii waa laga xukumay oo maaragtay sharcada islaamka ugu qancay, kiina xoolihiisii watay, wax kaloo caqabad.
Waa ku gartay. Marka midka geela laga qaaday iyo kan lagu wareejiyey labadaba way isu qanacsanaayeen mise weli waxbay kala tirsanayeen?
Ma way isku qanacsanaayeen. Mar sharciga islaamka haddii loo gudbiya, sharciga wax ka weyn ma jirto. Nin walbana waa uu ku qancay shareecada islaamka.
Waa gartay.
Wax ku helay ninka wax looga xukumaba.
Waa gartay. Bal dhinaca kale ka waran xaalka guud ee Guriceel?
Xaalka guud ee Guriceel waa degan yahay, jawigiisu waa okay, wax caqabada kama jiraan walaalow, alxamdulilah. Bulshada qaybaheeda kala duwan, qof walba ahi qudulyoonkeeda, hadday ganacsi tahay, hadday hantoodka ku xamaalanayso iyo haddii maaragtay ay gaadiid ku shaqaysanaysaba, intaba maaragtay waa kala socotaa, alxamdulilah. Waa wax caqabadoo kale lama haystaan.
Aada umahadsantaa taliya.
Waayahay, khayran kuu rajeynaya, mahadsanta.